Koox ka socota booliiska magaalada Mumbai ayaa caasimadda Delhi ku sugan muddo 4 maalmood, iyagoo ka warsugaya xogta ku saabsan halka ay ku maqan tahay Nupur Sharma, oo ah haweeneydii dhowaan jeedisay hadallada caarada dhaliyey ee gefka ku ahaa Nebi Maxamed, nabadgelyo ee naxariis korkiisa ahaatee. Wargeyska Times of India oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska ayaa shaaciyey in ciidan loo diray haweeneydaasi ay dalkaasi ay joogaan, gaar ahaana magaalada Delhi, 4tii cisho ee lasoo dhaafay. Sarkaalka oo la hadlay wargeyska ayaa sheegay in isaga iyo ciidanka la socda ay u yimaadeen si ay su-aalo u weydiiyaan haweeneydan ahaan jirtay afhayeenka xisbiga talada haya ee BJP. Mrs Sharma ayaa jegadaasi laga qaaday kadib markii uu hadalkeeda kiciyey dadka Muslimiinta oo aada uga soo horjeestay. Laakiin ilaa iyo hadda lama helin gabadhan, waxaana socdaa dadaal lagu raadinayo gabadhan oo aan la ogeen meel ay jaan iyo cirib dhigtay maadaama gurigeeda laga waayey. Sarkaalkan ayaa sheegay in hadda ay u dirayaan fariimo dhinaca imeilka oo ay ugu sheegayaan in booliiska ay baadigoobayaan. Ma caddo in siyaasiyadan ay si ulakaca u dhuumanayso iyo in kale. Nupur Sharma ayaa hadalladeeda muranka dhaliyey ee aflagaadada ku ahaa Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ka jeedisay dood ay uga qayb gashay telefishinka Hindustan Times, oo ah ama ka mid ah wargeysada ugu caansan dalka Hindiya, ayaa tabiyey in booliiska Bombay ay Jimcadii sheegeen in afhayeenkii hore ee xisbiga BJP, waa BJP, Nupur Sharma aysan arkin 4 maalmood oo wax waraana aysan ka helin. Maalintii ay taariikhdu ku beegneyd 11-kii bishan Juun ayuu taliska saldhigga booliiska magaalada Mumbai soo saaray warqad uu ugu yeerayo haweeneydan, waxaana lagu amray in booliiska ay tagto ka hor 25-ka bisha Juun si xog looga qoro, su-aalana loo weydiiyo. Cirfaan Sheekh ayaa dacwad ka dhan ah Sharma u gudbiyey ciidanka ammaanka, gaar ahaana kuwa ka howlgala magaalada Mumbai. Sida ku xusan dacwadiisa, haweeneydan waxaa loo haystaa inay ku xadgudubtay diinta, arrintaasi oo ay ku waxyeeleynaysay dad badan oo ka mid a bulshada. Dacwaddan ayaa la diiwaangeliyey 10-kii Juun, oo ay ahayd maalin ka hor Jimcadii lasoo dhaafay, oo ay Salaasada kadib dhaceen mudaharaadyo qalalaaso wata oo saameeyey meelo badan oo ka mid a dalka Hindiya. Wargeyska Telegraph ayaa qoray in koox ka socota booliiska Mumbai aysan caawinaadii loo baahnaa ka helin booliiska magaalada Delhi. Haddaba xisbiga gabadhani ay ka tirsan tahay ama afhayeenka ay ka ahayd Nupur Sharma, tallaabooyinka ay qaadeen iyo sida ay uga falceliyeen, waxaa jira dareen care iyo niyadjab ah oo ka dhex jira taageerayaasha iyo shaqaalaha xisbiga BJP. Marka ay xaaladdu halkaasi marayso, su-aasha taaganaya waxay tahay sababta uu arrintan jahwareer uga dhex abuuray gudaha xisbiga BJP. Kadib guushii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi 2014-kii, BJP waxaa loo yaqaana xisbi hogaamiyaashooda sare iyo shaqaalahooda hoose ay ku hadlaan hal cod. Hogaanka Modi ayaa waxa uu horseedeen xisbiga BJP awood u yeesho inuu dhiso oo uu salka u dhigo taageerayaal weyn 8dii sane ee lasoo dhaafay. Saldhigga taageerayaasha awgeed, BJP waxay awoodeen in ay ku guuleysato doorashooyinkii guud ee 2014-kii ilaa 2019-kii iyo doorashooyinkii 2017-kii iyo 2022-ka, iyagoo helay aqlibiyad aada u badan. Dhammaan arrimahan oo dhan waxa ay ku suura galeen Narendra Modi oo sawir wanaagsan ay ka haystaan dadka Hinduska, istaraatiijiyadda Amit Shah ee doorashada taageerayaasha baraha bulshada iyo isku dabaridka heerkiisu sarreeya oo ka dhexeeya shaqaalaha. Balse isku duubnaantan waxay markii ugu horreysay u muuqataa mid sii wiiqmaysa, sababtuna waa in hal dhinac oo xisbiga BJP ka tirsan ay qaadeen tallaabooyin ka dhana afhayeenka xisbiga Nupur Sharma iyo Naveen Jindal. Waxa ay dhanka kale muuqataa in taageerayaasha BJP ay kasoo horjeedaan go-aankii xisbiga uu ka qaatay xubnahan. Nupur Sharma iyo sidoo kale Naveen Jindal ayaa waxa ay ka mid ahayeen xubnaha firfircoon ee xisbiga ra-iisul wasaare Narendra Modi ee BJP. Saxafiyadda sare ee Radhika Ramasheshan oo si weyn u fahansan siyaasadda iyo qaabka u shaqeeyo xisbiga BJP ayaa u aragtaa caqabad weyn oo hortaagan BJP. Waxay tiri, marka ay xaaladdu sidan oo kale timaado, BJP waxay ku jirtaa laba daran mid dooro: in ay raacaan fikradda ama inay la socdaan maamulka, sababtoo ah mar weliba ma fududo in labada shay la kala saaro. Waxaan aragnay in BJP aysan micnaheedu ahayn BJP oo keliya. Xisbiga BJP waa qoys ballaaran, waxaana ku jira ururo kale oo ay ka mid yihiin RSS, Vishwa Hindu iyo sidoo kale Hindu Jagran Manch, kuwa oo ku xidhan midba midka kale kuna salaysan fikrad isku mida.
Xaaladan kale marka ay timaado, BJP ma awoodaan inay ka socaan fikradda ay aaminsan yihiin. Hadalka ka soo yeeray Nupur Sharma ma ahayn mid ku yimid si lama filaana. Nupur Sharma waxa ay horey uga soo yeeray hadallo muran badan dhaliyey oo gaar ahaana gilgilay xisbiga iyo bulshada intaba. Shaqaalaha xisbiga ayaa sidoo kale ka mid ah kuwa dhaleeceeya go-aanada xisbiga ee ka dhanka Nupur Sharma. Haddaba waa tuma gabadha Hindida ee aflagaadeysay rasuulkeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee? Hindiya ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ay wajahday cadaadis diblomaasiyadeed oo ka dhashay hadallo muran badan dhaliyey oo saraakiil sarsare oo xubin ka ah xisbiga maamulka dalkaasi haya ee BJP ku aflagaadeeyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Nupur Sharma ayaa 10 maalmood ka hor gefkaasi ku kacday kadib markii ay ka qayb gashay dood TV, arrintaasi oo ka caraysiisay muslimiinta Hindiya iyo in ka badan 12 dowladood oo muslimiina. Axaddii xisbiga BJP ayaa shaqada ka joojiyey Sharma. Waxaa kale oo isna shaqada laga joojiyey madaxa qeybta warbaahinta Delhi ee xisbiga, Naveen Kumar Jindal, kadib markii uu dadka la wadaagay sawirka aflagaadada. Xisbiga BJP ayaa war qoraal oo uu soo saaray ku sheegay in uu kasoo horjeedo fikir kasta oo aflagaadeynaya ama hoos u dhigayo koox ama diin, waxaana uu intaa ku daray inaysan taageerin dadka ama falsafadda ay aaminsan yihiin. Diblomaasiyiinta Hindiya ayaa isku dayaya in ay ka dhaadhiciyaan wadamada Islaamka ee aada uga carooday gefka Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxa ay sheegeen in faallooyinka aysan ka turjumaynin mowqifka dowladda oo ay iyagu yihiin aragtida xagjirka. Dalalka Kuwait, Qatar iyo Iiraan ayaa xaddii u yeeray safiirada Hindiya si ay u muujiyaan caradooda ka dhanka arrintan. Sacuudiga ayaa sidoo kale cambaareeyey hadalkaasi. Qatar ayaa sheegtay in Hindiya ay ka rajeynayso raaligelin dadweyne. Sidoo kale wadamo badan oo dalalka Carbeed ee caalamul Islaam intooda badan waxa ay cunaqabateyn kusoo rogeen qaar ka mid ah badeecadaha laga isticmaalo dalka Hindiya, iyaga oo xarumaha subermarketyada iyo sidoo kale dukaamada laga dukaamaysto ee intooda badan ka aruuriyey ama gebi ahaanba ka saarayay agabka ay soo saaraan dalka Hindiya ee loo iibgeeyey qaybo ka mid ah wadamada caalamka. Dhowaan ay ahayd sidoo kale markii madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu si adag u cambaareeyey gefkan loo geystay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaana uu si adag uga soo horjeedsaday hadaladii muranka dhaliyey afhayeenkii hore ee xisbiga BJP Nupur Sharma oo ku saabsaneyd Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, sida lagu baahiyey baraha bulshada. Hadalka Putin ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay xilligaasi si weyn ugu faafay baraha bulshada ee Hindiya iyo dalalka Carabta, kadib markii Putin oo la talinayay Hindiya isagoo ku guda jira shirkiisa jaraa'idda ee sanadlaha yiri: "Aflagaadada Nebi Maxamed waxay ku xadgudbaysaa xorriyadda diinta, taasi oo dhaawacaysa shuruucda muqadaska ahayd ee qofka bini-aadanka ahi uu diintiisa ama shuruucda muqadiska ahayd ee dadka Islaamka." Dalalka Imaaraadka Carabta, Cumaan, Indonesia, Ciraaq, Maldives, Urdun, Libiya iyo Baxreyn ayaa ku biiray liiska sii kordheeya ee dalalka caalamka Islaamka ee cambaareeyey hadalkaasi. Horey hadalkaasi waxa uu cambaareeyey Kuwait, Iiraan iyo Qatar, waxayna u yeereen safiirada Hindiya caradooda ka dhanka arrintan darteed. Sacuudiga ayaa sidoo kale cambaareeyey hadalkaasi Isniintii lasoo dhaafay. Diblomaasiyiinta Hindiya ayaa isku dayay inay dejiyaan dalalkan, waxayna xiriir saaxiibtinimo la wadaagtaa intooda badan dalalkan, laakiin duufaantu waa mid aada uga fog intaasi. Nupur Sharma oo afhayeenka rasmiga ee xisbiga Bharatiya Janata Party loo yaqaano ayaa hadalkan ka sheegtay dood telefishin ka baxaya, halka Naveen Jindal oo madaxa warbaahinta xisbiga Delhi uu arrintan soo dhigay baraha bulshada. Faallooyinkaasi, gaar ahaana tii Mrs Sharma, waxa ay ka cariisisay bulshada muslimiinta ee laga tira badan yahay ee dalkaasi, taasoo keentay mudaharaadyo goosgoos oo ka dhacaya gobolada qaar. Labadan mas-uul ayaa raaligelin guud ka bixiyey waxa uu xisbiga shaqadii ka joojiyey sidoo kale Sharma.